Ka jira odayaasha yidhi xabad joojin? Horta aan idinku dhowaado. Horta xabad joojin wax la yidhaahdaa ma jirto. Xabad joojin wax la yidhaahdaa ma jirto. Somalilandna hadday dhegaysato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay habeen jigina, habeen jirina waataynu ku jabi lahayn ee Somaliland ku jabi lahayn. Waayaha, horta ninka yidhi xabad joojin nin aynu garanaynaba maaha, nin odayaashaba ka mid ahaa oo aynu garanaynaba horta maaha. Waa ta koowaad. Meel alle meelu ka yimi iyo qofuu yahay iyo qofaynu wejigiisa haru u aragnay midna maaha. Taa halkaa yidhi. Ta kale, xabad joojin, xabad joojin anigu waxaan u arkaa, aan idiin sheego, anigu waxaan u arkaa inta hubka iyo saanadu soo ururayso, inta mishinka kale soo ururayo, inta ay ciidamiyo Macaawisley kale iyo kuwii afka duubnaa iyo wax isku habaysanayaan, iyo gaadmo kaloo hoos socota oo dabeedna ereygii ayagu yidhaahdeen xabajoojin laysku toosinayo, la odhanaya anigu xabajoojin baanu qaadanay, wataa Somaliland duqayntii wadda, oo cabasho kale iyo cimri dharar kale halkaa laga deeyo ayaanu arkaa. Xukuumadda Somalilandna ilaa iyo macawisleyda iyo kuwa afka duuban iyo kuwa gobollada waddamada kale aan Somaliland bahayn ka soo orday iyo dhammaan inta waxaa laga saarayo gudaha Somaliland, inta laga saarayo, anigu waxaan taaganahay Somaliland yaanay waxba ka bedelin mowqifkeedii maalintii dhaweed ay qaadatay. Mowqifkeedii maalintii dhaweed ay qaadatay Somaliland yaanay waxba ka bedelin ayaan leeyahay. Inoo sheergareeya walaalayaal, fartiina boqolba sheergareeya haddaan idin arkaa. Waxaan leeyahay ilaa iyo magaalada laga saaro, ilaa iyo ay wax bedelaan, ilaa ay bannaanka geeyaan oo magaalada bannaanka looga saaro, ilaa iyo kuwa Soomaaliya ka soo orday ka baxaan, ilaa iyo waxaanay isbedelaan, yaanay Somaliland yeelin mowqifkii maalintii dhawaad ay qaadatayna dowladda Somaliland yaanay iska bedelin ayaan leeyahay. Aniga waa caqligayga yar, laakiin xabad joojin, xabad joojin baad qaadatay soo maaha? Dhammaan waxaa magaalada ku jira magaalada ka saar. Xabad joojin baad qaadatay soo maaha? Dhammaan waxa Soomaaliya ka soo orday dibi celiyo, baabuurta saar. Waaya, waxay doonayaan inay ciidamada soo gaadaan, waxay doonayaan inay godad qotaan, waxay doonayaan inay miinooyin xidhaan, waxay doonayaan in dowladda Somaliland aanay mowqifkay maalintii dhaweyd qaadatay, mowqifkay maalintii dhaweyd qaadatay ayay doonayaan. Waryaa ninkaasoo adigu balow qaado, adigu balow qaado, kaa reer Jabuutiga adigu balow qaado. Faransiis ilaa Faransi waa dadkii Faransiisku Jabuuti ku haysan jiray. War rabadaanteeda hayga jibine, balow qaado. Adigii waxaanaad sheegaysaa daqiiq baan ka dhigi karaa, laakiin waxba waanan ka helayn wallaahi. Weliba si aan caydooda u aqaan malayn maysidii haddaan doonaya inaan caaye, laakiin adeerde waana rabadaan dee tolkay caydiisana maxaan ka helaya maanta? Ma maalin la kala guraaba? Adigu balow qaado. Waa noocii Faransiisku ku astaqfiran warnabi waxaa iyaga ka haysta. Waxay doonayaan in dowladda Somaliland mowqifkeedii maalintii dhaweyto ee ahaa iminka laga bilaabo dowladda Somaliland weeraray u diyaargaroobaysaa inay beddesho oo ay sugto, istaahdo rajaa timiyo, waa kuwaa xabajoojin bilaabayo. Dabeedna nin aynaan muuqiisaba garanayn, meel alle meelu ka yimi aynaan weli arag, guddida ku dhex arag, garaadada ku dhex arag, meelu ka yimi aynaan garanaynin ayaa xalay iska soo yara madoobeeyey. Xabajoojin baana laga codsaday. Maaha xabajoojin, maaha, waa khiyaano kale, waa eynimo kale. Dowladda Somaliland ayaa la doonayaa inay mowqifkeedii dib uga fadhiisato, dabeedna ay ciidan habaystaan iyo macawisley kale oo ay masaakiin kale oo soo lugooyaan oo la liqo ayay doonayaan. Waxay kaloo doonayaan in godad baa la qodayaa, sida igu maqaalaa iskarogooyin baana ciidsaa u daabulaya, sida Dhagdheer iyo rag badan oo kale bay soo dhow. Fadxi Faysal soo dhow walaal. Muuse Cali Sugeel soo dhowow. Adna Cumar Jaamac soo dhowow inaadeer. Waa dhammaantiin waa idin salaamaya ilaa iyo mid halkaa ku jiro oo Faransiisa mooyaane. Baloog baan u dhiibayaa, kelmad dambe ha soo qoray sug. Noocaa halkooda gafuurkaa lagaga dhuftaa baloogay. Waxaan leeyahay Go'aankii dowladdu maantii dhaweyd ku dhawaaqday ayaa arrinkani ka socdaa. Dowladda Somaliland, Allaha ka raalli noqday, intii hore o dhan waxay hayd isdifaac. Marka lasoo weerarunbay waxay sitaanna kala hadhaysa, waxna qabqabanaysa. Iminka laga bilaabana waa tii ku dhawaaqday in iyadu weerarada qaadayso, maadaama in badan isdifaac ku jirtay, dunidiina u sheegtay in iyada weerar lagu ahaa, ay una sheegtay in meesha laysu soo bahaysto, nooc waliba soo galeen, nimankii odayaasha ahaa ee afka duubnaa inay joogaanna ay dunida u caddaysay. Halkaa markay xaaladi maraysay, markii dowladda Somaliland weerar deg dega ku dhawaaqday oo ay tidhi annagaa hadda laga bilaabo howlgalladayada fulinaynaa, arrinkan waxaa keenay inaysa ahayn hubka Yaman ka soo socdaa. Hub baan idiin wadaa, isagana xogtiisa waa qodobka saddexaad. Inay dowladda inay siday si ay hubka u sugaan, ciidamaiyo wax u soo socda u sugaan iyo argagixiso kaloo soo socota, inay godad u diyaarsadaan, inay waxyaabo badan u diyaarsadaan, ay haddaba dowladda Somaliland iyada waxeedu waa u diyaare ay weerarkeedan ku joojiyaan inta waxanay soo gaadhayaan. Dabeedna dowladda lala meeraysto oo la yidhahdo anagu xaba joojino, xaba joojin baanu diyaaru nahayo, wataasoo dowladda Somaliland maadaamaanu xaba joojin diyaaru nahay iyadaa weerarka wado, ama la yidhahdo wataa imanka duqaynaysa, annagu waanu aqbalay xaba joojintii. Wax noocaasa wax alle wax ka jiraana wallaahi ma jirta, waa khiyaano iyo adab darro. Haddaba waxaan leeyahay xaba joojintaa waxba kama jiraan. Waa intay miinada xidhayaan, waa intay godad ka qodayaan, waa inta hubka Yaman ka soo raranaan warkiisa idiin sidaa imanayo, waa inta ayaa faakahaati wakhti daayac baa la raadinayaa meel dhexo ay wax ku diyaarsan karaan. Fahan wax. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland deg deg tallaabadeeda ha u bilowda ay ku ballan qaaday maantii dhaweyto. Tallaabaday ballan qaaday deg deg ha u bilowda. Kuwa Soomaaliya ka yimina Sool ha kaga baxaan, kuwa jiladhka ka yimina deg deg ha uga baxaan, kuwan kalena macawisleydooda deg deg ha uga saaraan magaalada iyo waxaan kuwa Al-Shabaabta ana dowladda Somaliland ha u banneeyaan, ha soo qabqabatay.